Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamada NISA oo is urursaday kana soo horjeestay Mahad Salaad. Fahad Yaasiin oo amar ku siiyey Yaasiin Farey iyo dhalinyarada NISA inay isdifaacaan maadaama ay heestaan hub casri ah. Kooxda Damuul Jadiid oo culays badan dareentay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidamada NISA ayaa is urursaday kana soo horjeestay xilkay loo magacaabay Mahad Salaad. Inta badan qeybaha kala duwan ee taliska NISA ayaa si weyn uga soo horjeestay magacaabistii shalay ee taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad loo magacaabay. Ciidamada NISA intooda badan oo is urursaday ayaa si weyn uga soo horjeestay tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Rooble, waxayna tilmaameen inay tahay meeshii ugu dambeysay ee lagu aasayey hay-adda NISA haddii Mahad Salaad oo aan aqoon fiican u lahayn ciidamada iyo sirdoonka loo magacaabay taliskii ugu muhiimsanaa qaranka ee nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamadan is urursaday ayaa waxa ay kala tirsan yihiin Duufaan, Waran iyo sidoo kale ciidamada dharcadda ee loo yaqaano Ilaalada Shacabka, waxaana gebi ahaantoodba ahay si cad u diideen in Mahad Maxamed Salaad uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxay sheegeen in aysan ka aqbali doonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu u adeegsado shakhsi aan aqoon lahayn taliska NISA, balse argudasho iyo ciil qaba, iyagoo sheegay intaas marnaba aysan aqbali doonin dagaalna ay ka xigaan. Inta badan ciidamadan Muqdisho ayay ku sugan yihiin, waxayna diideen in taliska NISA uu yimaado Mahad Salaad, iyadoo labada xarun ee ugu weyn hay-adda NISA ee ku leedahay Muqdisho ee Godka Jilcow iyo Habar Khadiija la dhoobay ciidamo fara badan oo ku hubeysan dabaabaadka gaashaaman iyo sidoo kale hub casri ah, kuwaasoo si weyn u diidan in Mahad Maxamed Salaad uu tago taliska NISA, halkaasna shaqadiisa uu ka bilowdo. Waa arrin kale iyo fadeexad weyn oo uu wajahayo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyay isaga fashilinta hay-addii ugu muhiimsaneed qaranka Soomaaliya ee shantii sane ee lasoo dhaafay sida weyn uga shaqeynaysay horumarinta dowladnimada dalkan Soomaaliya. Xaalka ayaa hadda isbedelaya. Mar kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dareemayaa culays siyaasadeed weyn. Taliskii NISana madaxa lama gelin karo oo dhammaan ciidamada waa ay diideen in Mahad Salaad uu tago xaruntaasi ee NISA oo uu la wareego taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxay wacad ku mareen inay dili doonaan Mahad Salaad haddii uu yimaado NISA, gaar ahaan Habar Khadiija ama Godka Jilcow, iyagoo wacad ku maray inaysan aqbali doonin in lagu dulmiyo nin aan waxba ka aqoon sirdoonka balse ciil qaba, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kalena ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa amar ku siiyey Yaasiin Farey iyo dhalinyarada NISA inay isdifaacaan maadaama ay heestaan hub casri ah. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si hoose ula soo xiriiray xildhibaan Yaasiin Farey oo isaga uga dambeeyey hay-adda NISA ayaa waxa uu ku amray in isaga iyo dhalinyarada kale ay si weyn isku difaacaan. Waxa uu sheegay in markan ay bilaabanayso xilligii iyaga la baabi'in lahaa, balse ay ka hortagaan ka hor intaan iyaga weerarka lagu soo qaadin. Fahad Yaasiin ayaa xasuusiyey Yaasiin Farey iyo saaxiibadiisa kale ee dhalinyarada NISA ka tirsan inay heestaan hub casri ah, shantii sane ee ugu dambeysana si weyn ay uga dhereegsanaayeen hay-adda NISA muhiimadda ay leedahay iyo hubkii casriga ahaa ee gacanta u galay taliska iyo dhalinyaradana xukunka taliska aana qeybta ka ahaa shantii sane ee ugu dambeysay. Fahad Yaasiin ayaa amar ku bixiyey in laga hortago abaabulka iyo qorshaha uu wado Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna uu sheegay in dhaqaalo uu ku taageerayo Mahad Salaad arbushaadna ay ka horgeeyaan ayna isdifaacaan magaalada Muqdisho dhexdeeda, maadaama beegsi gaara iyaga lagu bilaabi karo, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaa u aaminsan Yaasiin Farey iyo xildhibaanada kale ee kudladda NISA ee ka tirsan baarlamaanka iyo dhalinyarada kale ee NISA ee la soo shaqeysay isaga inay yihiin rugcadaa in badanna si weyn ugu soo dhabar adeegay hay-adda NISA shantii sane ee lasoo dhaafayna waxweyna ka bedelay shaqada iyo howlaha hay-addaasi ay u haysay qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ugu baaqay inay isdifaacaan naftooda, maalkooda iyo sidoo kale hoygoodaba ay ilaashadaan, isagoona ugu baaqay in ay weerar kala hortagaan Mahad Salaad inta iyaga aan lasoo weerarin.
Yaasiin Farey ayaa loogu baaqay in uu mar kale isku ururiyo dhalinyarada ugu muhiimsan ee hay-adda NISA si looga hortago qorshaha guracan ee kooxdan Damul Jadiid ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan xukunkii Nabad iyo Nolol oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyagu ee cabur ka geliyey Damul Jadiid iyo kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta waddanka talada taliisa gacanta ku haysata. Balse iminka xaalkuu fashilmayaa, isbeddel weyn ayaa la dareemayaa. Durbaa ciidamada NISA way is urursanayaan, hubkii ugu casrisanaa abid oo aan hore loo arag ayay la soo baxeen. Godka Jilacow iyo Habar Khadiijana waxaa hordhooban ciidamo aada u hubaysan, kuwaasoo sheegay in ay toogan doonaan Mahad Salaad iyo xitaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay sudaan in awood lagu geeyo Mahad taliska NISA. Mar kale weli xukunkii farmaajiisimka wuxuu ku dhex nool yahay taliska NISA. Boqor Fahad Yaasiin ayaa soo hadlay, amar ayuu duldhigay Yaasiin Farey iyo xubnihii kale ee NISA, maadaama Yaasiin Farey isagu weli uu yahay kusimaha, inkastoo xilka xildhibaannimo uu haysto, haddana isaga ayaa xilka wareejin lahaa, balse isla isagii ayaa la yidhi qabso shaqadaada kana hortaga cadowga idin soo weeraraya oo dalaalnimada siyaasadeed wada, taasoo ku muujinaysa in xitaa dowladda shisheeye ay saameyn ku leeyihiin taliska NISA iyo cidda ka noqonaysa agaasime iyo cilaaqaadka cidda loo jarayo iyo cidda lasoo dhaweynayo. Waana sababta keentay in Fahad Yaasiin uga hortago qorshahan, maadaama ay bilaabeen Damul Jadiid ciribtirka tiimkii Nabad iyo Nolol iyo in xitaa xukunka dambe aysan dib ugu soo laaban. Saraakiisha iyo askarta NISA ayaa intooda badan waxay heestaan hub casri ah, waxayna ku hubaysan yihiin qoryaha darandooriga u dhaca ee qofka jirkiisa ku dhex gubanaya markay ku dhacdo, iyo sidoo kale hub loogu talagalay in uu duleeliyo meelaha aadka shubka u ah ee dhagxaanta ama derbiyada adag ay ka dhisaan mas-uuliyiinta. Arrintan ayaa dhabaha u xaaraysa in Muqdisho mar kale ay martigelin karto dagaal siyaasadeed haddii hay-adda NISA wax kabeddelsa ku sameynin Mahad Maxamed Salaadna meesha aan laga saarin. Dhinaca kale, kooxda Damul Jadiid hadda waxay dareemaysaa culays badan, waxayna dareentay inaysan ku dhici karin in toos ay u tagaan Habar Khadiija oo ah xarunta ugu weyn ee taliska NISA. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa hadda u muuqdaa inay xaaladdu ay ku xun tahay, islamarkaana dhaqaaqan ciidan ee laga dareemayay Muqdisho uu saameyn weyn ku yeelan karo in Fahad Yaasiin amarkiisa uu dhaqan galo, Mahad Salaadna uu tegi waayo xaruntii NISA, isagoo loo magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Isku soo wada duub oo hadda Damul Jadiid waa ay uga dhammaatay hay-addii NISA faragelintii iyo saameyntii ay ku sameyn lahaayeenna geesiyaal qalbi adag ayaa hor istaagay, si cadna uu sheegay in haba yaraatee aysan aqbali doonin in NISA gacanta loo geliyo Damul Jadiid oo waxa ay doonaan ka yeelanaya, cidda ay doonaanna xiraya, qofka ay doonaanna sii daynaya. Xaalkadda uu isbedelayaa. Is aruursigan ciidamada NISA ay sameeyeen dhabarjab iyo qalbijab weyn ayuu ku abuuray taatikadii iyo qorashihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay ka lahaayeen taliska NISA iyo in lagu gumaado ummadda Soomaaliyeed. Balse Alle ayaa fashiliyey gebi ahaanba mashruucoodii iyo waxa ay filanayeen, waxayna tani ku muujinaysaa in guuldarrada u bilaabta Xasan Sheekh Maxamuud ayna daba socon doonto inta xukunkiisa uga harsan, maadaama durbo uu bilaabay isagu kala faquuqa iyo soo dhaweysashada xubno qaar ah iyo ciirinta kuwa isaguusan siyaas ahaan ka helin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.